Shirkadda diyaaradaha Israel ayaa diyaaradahooda ka saaray gudaha Israel, iyagoona ka walaacsan in khasaare kala duwan ay kala kulmaan weerarada gantaalada Iiraan ee ku dhacaya gudaha Israel. Waxaana loo wareejiyay dalalka Qubrus, Giriiga, Mareykanka, sida uu ku warramay wargeyska Israel ka soo baxay lagu magacaabo Maariv. Dhinaca kale, ciidanka Iiraan ayaa sheegay in ay ku soo rideen galbeedka Iiraan diyaarad dagaal oo lagu magacaabo F-35 oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee Mareykanka uu soo saaro, oo Israel u adeegsatay weerarada ay ka geysanayso gudaha Israel. Waxaana la sheegay in duuliyihii diyaaradda waday inuu ka booday, xilligaana ay ciidanka Iiraan ay daba socdaan in ay ogaadaan xaaladiisa, sida ay ku warantay Al Jazeera. Waa sheegashadii saddexaad oo kasoo baxaysa Iiraan tan iyo shalay oo la xiriirtay inay soo rideen saddex diyaaradood oo lagu magacaabo F-35, walow aysan ilaa iyo hadda Iiraan si rasmi ah usoo bandhigin caddeymo xaqiijinaya soo ridista diyaaradahan, oo haddii la xaqiijiyo ka dhigaysa Iiraan dalkii ugu horreeyay oo ku guuleysta inay dhulka dhigaan diyaaradda lagu magacaabo F-35. Waa nuuc ka mid ah diyaaradaha casriga oo soo saaro Mareykanka, islamarkaana ay isticmaalaan ciidamada Israel sida la sheegay. Waxaana Iiraan ay ballan qaaday in xaqiijintii ugu dambeysay ay iminka wado, islamarkaana saacadaha soo socdo warbaahinta ay usoo bandhigi doonto. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaan ilaa iminka war ka soo saarin war ka soo baxay Iiraan ee ku aadan in diyaaradaheeda dagaal oo nuuca casriga ah ee F-35 ay soo rideen dowladda Iiraan. Hase yeeshee, waxa ay socdo baaqiyo kala duwan oo caalamku u jeedinayo xiisadda ka dhex oloolsan Iiraan iyo Israel.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.